Waa dhallinyarada, dhallinyaroy, yaa lagu dhammaysan cimrigiinna iyo wakhtigiinna riwaayad iyo dagaal iyo colaad aan waxba ka jirin, waxna ka soo baxayn. Yaa lagu dhammaysanin. Maantaynaan Soomaalinimo hayn oo Soomalilaannimo hayn oo aynaan reernimadii hayn oo reer waliba isnacay oo aynaan dadnimadii oo deegaankii aynaan hayn, khasaaraynu taagannahay. War Ilaahay ha loo toobad keeno, ha loola noqdo. Waxaa u soo noqonayaa xubinta komishinka. Wuxuu yidhi nin baa laga hayaa markay kooxi orgoota ma sooli karayne, abaal baanu ku qabnaa, ammaan uma hellaa. Waa dhab. Waxa weeyaan toddobadan xubnood ee komishinka ah dee guurtida iyo xukuumadda iyo mucaaradka ka hor yimaadeen. Anigu waxaan qabaa kuwii eedaysana ahaabaa ayaa weliba uu madaxweynuhu gargaaraya ee xeer waxaana ciduma diran. Ma xeer bay hayeen? Ma xeer bay ayaa loo dhiibay? Maxay hayeen? Maxay sameeyeen? Waxaa la yidhi war waxaan aad go'aankan aad soo saarteen ee ah ururadu ha soo horreeyaan, xeer uma haysaane ka daaya. Colaad iyo dhibaatay keentay. Buuqii dhacay iyagaa keentay, iyagaaba dambiilayaala. Ba kuwii dambiilaya kii yidhi war waa khalad, xeerna uma hayno, sharcina uma hayno, waajibaadkeennina ma aha, commission baynu arbitraynu nahay, aynu xeer la sugno, aynu dhahno adeer door golaha baarlamankow soo dhammeeyo ayaa la yidhi. Waa eedaysane oo iminka lagu eedaynayaado ay maanta la leeyahay guddi baa loo saaray. Waxaa leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, waynu heshiinay, madaxweyne, dhibaataa dhacday, go'aan baad qaadatay, wixii khilaaf dambe abuuraya iyo wax alla wixii abuuraya waar dee ma qabato meesha. Xubinta komishankanada xisbiga Waddani buu ka socdaa, xisbiga Waddani buu ka socdaa. Xisbiga Waddani mar raba soo bedeli maayo, mar raba soo bedeli maayo. Khilaaf horle inaad abuurto waajib maaha, waajib maaha. Khilaafka in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay.